Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa laga soo saaray warqad xasuusin ah oo loo dirayay madaxweyneyaasha afar maamul goboleed, waxaana la ogeysiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ku saabsaneed doorashada Soomaaliya iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Warqadan waxaa loo diray oo ay ku socotaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Halkan kuma xusna madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Lama ogo in qoraal qaldamay ee looga tegay iyo in si sax ah ee dowladdu oo ku talagal ah ay afartan dowlad goboleed fariintan u dirtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogeysiiyey, waxaana ujeedada qoraalka uu yahay iyadoo la tix raacayo warqadda sumadeeda ay tahay XRW 384 oo soo baxday toddobadii waa bishii toddobaad sanadkan 2020, kuna taariikhaysan weeye isla sanadkaasi. Ujeedaduna ay tahay soo gudbinta magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la ogeysiinayaa ama la xasuusinayaa in la dhaafay wakhtigii laga sugayey inay soo gudbiyaan magacyada min laba xubnood oo uga mid noqon doona guddiyadaasi doorashooyinka qaabilsan ee heer federaal ee sanadka 2020 iyo 2021. Guddiga xalinta khilaafaadka sidaas oo kale ayaa dhinacyada lagu baaqay in si deg dega usoo gudbiyaan. Muhiimaddu waa intaa, waxaana la sheegayaa ugu dambeyn in 20-ka bishan Oktoobar looga fadhiyo inay keenaan ama ay soo gudbiyaan. Waxaase soo baxaya warar hoose oo sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee kor ku xusan ay khilaaf uga maqan yihiin in shaqadii laga sugay ay qabtaan yahay guddiyadan ay soo magacaabaan. Waxay arrintaasoo dhan ay qusaysaa xaaladda gobolka Gedo doodaha ka taagan. Dad badan waxay u arkaan ra-iisul wasaaruhu inuusan weli fahmin halka ay dhibaatadu ka jirto, laakiin ay u muuqato oo keli ah inuu ku dheggan yahay ama uu tix raacayo fulinta qodobadii lagu heshiiyey, isagoo aanan dabagal ku samaynin dhibaatooyin kale oo isla heshiiskaasi ka jira. Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaan weydiiyey macnaha ay xambaarsan tahay warqadan maanta xafiiska ra-isul wasaaraha ka soo baxday.
Waa mahadsanta Xuseen walaal, aad baan kugu mahad celinaya adiga, dhegeystayaashana waan salaamayaa. Horta nuxurka waraaqda ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa kasoo baxda maanta waxay ahayd, sida ku astaysan ciwaanka koowaad, ujeedada inay tahay xasuusin la xasuusinayo madaxdii maamul goboleedyada in la dhaafo waktigii loogu talagalay soo magacaabista min labadii xubnood ka mid noqon lahaa labadii guddi, guddigii doorashooyinka qaranka iyo guddigii xalinta khilaafaadka, oo ku astaysneed heshiiskii waraaqdii haddaad dib u fiiriso inay soo gudbiyaan 7dii bishii Oktoobar, bishaan hadda lagu jiro 7deedii, oo sida ra-iisul wasaaruhu hadda uu waraaqda ku cadeeyey 10 maalmood lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu oo xasuusinaya madaxweyneyaasha in ay sidoo kale soo raacayaan xubnihii laga sugayo ahaa min 8da xubnood oo kamid noqon lahay guddiga maamulka doorashooyinka heer maamul goboleed, oo iyakana ilaa hadda ay haystaan. Laakiin waxaa aniga iiga baxa weli ra-iisul wasaare inuusan xogta hoose uusan weli la soconayo madaxtooyada waxyaabaha ka soconaya, khilaafaadka dib usoo cusboonaaday oo soo taraya maalmahan, oo ay tahay marka koowaadba inuu ku baraarugo ra-iisul wasaaruhu intaa ka fiiray aragti dheeraaday ahayd, oo arrintaas xasaasiyadeeda uu isaga naftiisa iska ilaaliya maanta inuu inta uu soo saaro waraaq oo ilaa heerkaas u qoran oo moodid inay aada u qabowdahay, oo isagoo weliba aan focuska mise targetka saarin maanta meeshay caqabada ka jirtay dhibaatadu. Marka waxaan isleeyahay waa waraaq xasuusin ah, laakiin xasaasiyad sii dhalinaysa markii maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxweyneyaasha maanta halka ay marayaan markii loo furiyo heshiiskii madaxtooyada iyo wixii lagu heshiiyo sidii la rabay ilaa hadda aan u fulin. Waxaan isleeyahay waa waraaq xoogaa weli xasaasiyad sii dhalinaysa.
Marka yaa isleedaa way ka fuli laayihin? Culeyska xageebuu ka jiraa isleeda? Ma dhinaca madaxtooyada, ma dhinaca maamul goboleedyada, in heshiiskii la gaaray Sebtembar ilaa hadda aanu dhaqan gelin oo dhaqdhaqaaq jirin, siyaasaddu dansan tahay, yaa ugu wacan isleeda?
Wala horta qodobo badan oo lagu heshiiyey oo qodobadii heshiiska ku cad ayaad moodaa in caqabado badan ay ka jiraan. Inta badanna waxaa hawsha looga fadhiyay ahayd inay fuliso ama fududeyso waxayd madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxtooyadiisa ay ahayd in arrinta inta badan ay qabtaan oo ay fududeeyeen oo logistic ahaan iyo qarash ahaan iyo abaabul ahaan iyo dhiirigelin intaba iyo tababarba ayakaa laga sugayay. Marka waxaad moodaa in madaxtooyadii nafteeda ay jiifatay oo arrintii iska noqotay dhaqankii Soomaalida oo maalmaha koowaad iyo xamaasada iyo in markaa barnaamijka jira bis looga gudbo, laakiin aysan balaan iyo qorshe fiican iyo istiraatiijiyad fog aysan inta badan heshiiska iyo qodobadaas aysan ku fadhin, oo aad moodid caqabadii hadda inay soo muuqanayso. Waana waxyaabaha dhalinaya weli in shaka uu dhasho oo la kala shakiyo weli, oo madaxweynayaashii maamul goboleedyada qaarkood ay cadaysteen, qaarna aad moodid inay aamuseen oo ay waxyaabo kale ay damacsan yihiin aan se la ogeyn waxay noqon doonto.
Warqadan oo ku socota Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa ka maqan Koonfur Galbeed. Markaa eegto, waxaa is leedahay way ka siman yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhan, mise dowladda ayaa qaar ka mida weli xaggeeda jiraan oo dalabkii awaamirtii ay fuliyeen?
Qaabka waraaqdu qoran tahay waa arkay, waxaa ka maqan madaxweynaha, afarta madaxweyne ayaa leeyahay ku socota ku socota ku socota og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxtooyada Cali Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaad moodaa inuu ka maqan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin waxaan isleeyahay inay arrintaas ay ku dhacdo qaab oo waxaa loo yaqaano oo khalad madbaci, Carabta waxay yidhaahdaan, oo qoraal aan qaabkii loo daabacay macnaha khalad inuu ka dhacay, laakiin dhammaan madaxweynayaasha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay ku wada socotaan rajeynaya. Madaxweyne Lafta Kale naftiisa uu ku jiro, haddii aysan jirin arrin si gaara looga reebay oo qeyba nafteeda anaan ogey. Laakiin qoraalkaas waxaa isleeyahay waa qoraal si guud ugu socda madaxweynayaasha xubinta ka ah dowladda Soomaaliya.
Warkaaga waxaa ku jirtay warqadda waxay dhalin kartaa xasaasiyad ama dood kale furi kartaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood markii halkay taageen markii loo eego. Maxaa caqabadu ku jira oo doodo oo ka imaan kara?
Waxaa ka iman kara ra-iisul wasaaraha qaabka waraaqda u qoranta marka aad fiirisid, horta maaha qaab xirfadaysan oo aad moodid inay kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaare. Waxaan isleeyahay waxay ahayd inay qodobeysnaato oo sharciyeysnaato oo waqtiyeysnaato. Waxaan isleeyahay inkastoo madaxweynaha jamhuuriyaddu og yahay sida waraaqda ku cad, haddana waxay ahayd waraaq oo ra-iisul wasaare oo si fiican uga fiirsan oo xafiiskiisa si rasmi aan uga soo bixin ayadoo diyaarsan ama uu u diyaar garoobay. Aad moodid in message lala soo wadaagina madaxtooyada oo aad moodid qaab caadi in loola soo wadaagay WhatsApp mase in uu ka qoray oo markaas kabacdi uu markaas u dira madaxweynayaasha ayaa macquula. Qaabka u faafiyey markii la fiiriyo xataa waraaqda rasmi ahaan, waxaad moodaa qaabka rasmiga waraaqaha loo faafiyo noocaas oo kale inaan loo faafin oo ay qaab iska caadiya camal oo fariin loo dirayo qof caadi oo kale camal inuu qoran tahay.
Waa mahadsanta, Professor. Waxaa jiray walaac kale oo ay dad badan qabaan. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka digayey in la fashiliyo qodobadii ama heshiiskii doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ka horreeyay oo isagana ka digaya in la fashiliyo wixii lagu heshiiyey. Marka fashilkaas laga baqaayo iyo qaylo dhaantan hadda soo baxayso, maxaa ugu wacanaa is leedahay? Ma waxaa kuu muuqda waxyaabo keeni kara in guuldarro ay wixii lagu heshiiye noqdaan, mise dadkan iyaga walaac iyo kurbo kale ku shidanta?
Waa mahadsanta, Xuseen. Horta weli waxaa jirta kala shaki xoogan oo madaxtooyada iyo maamul goboleedyadu ay weli kala shakisan yihiin oo weligoodna ismaysnaan aaminsanen. Runta haddaad fiirisid kulamadii hore oo la qaban jiray, heshiisyadii, warmurtiyadii kasoo bixi jiray, intooda badan shakiya ka muuqanayay. Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markaa fiirisid isagii qaabku dhiga hadalada iyo shakiga oo muujin, inta badan aniga wax badan xasaasiyad badan igama muuqato, waayo isaga xisbi mucaarad oo madax ka yahay oo doonaya marka inuu dalka dib u xukumo. Laakiin waxyaabaha hadda muuqanaya maalmahana waxa midooba hadalada kasoo baxaya madaxtooyadiisa iyo qaabka ay u wajahaysay madaxtooyada Soomaaliya, waxaad moodaa inay caqabad xoog leh halkaas ay ka jirto oo doorashada Jubbaland gaar ahaan ay si gaar u saamey doonto, guud ahaana doorashooyinka wadanka oo runtii isku wada xiran maamul goboleedyada iyo madaxtooyada iyo gobolka Banaadir. Waxba ay ku heshiiyeen ay jireen oo haddii madaxtooyada ay ka fuli waayaan aada moodid dhammaantood inay fashilmayaan. Xuseen, guud ahaan markii aad fiirisid, aniga waxaa ii muuqanaysa ilaa shan caqabadood oo waaweyn oo heshiiskii madaxtooyada ka dhacayay ilaa hadda hortaagan inuu fulo, oo gaar ahaan marka Jubbaland aan fiirino waxaa jira.
Heshiiska marka koowaadda oo madaxtooyada markuu ka dhacay waxaad mooday inuu heshiis ahaa ku dhisnaa inta badan iyo sami oo aan si dhab ah aan loo gudagelin mashaakilkii taagnaa iyo meelihii laisku khilaafsanaa oo aan si fiican loo faaqibin, kabacdina aan go-aan looga gaarin xalkeeda. Waxaa kaloo qodobka kale oo ii muuqda oo caqabad ah waxa waaye madax goboleedyada qaarkood Axmed Madoobena uu ka yahay weligoodba maysnaan aaminsanayn in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ay ballamaha fuliyaan oo wixii lagu heshiiyo ay kasoo baxaan sidii la rabay iyo waqtigii la rabay ay u fuliyaan. Marka shakigaas guud oo jiray oo lakala shakisanaayay oo muddaba ay ku andacoonayeen madaxda maamul goboleedyadu inaysan madaxtooyadu inta badan run aqoon ama ballamada sidii la rabay aysan uga soo bixin ama wax hore oo lagu heshiiyo badan oo jiraan oo ka baxeen ama sidii la rabay u fuli waayeen. Taasna waa caqabad kale oo taagan oo si guud runtii ay wada aaminsan yihiin madaxda maamul goboleedyadu, ha kala geesisanaadaan ama ha kala hadal kululaadaan, taas waa nooc gooniya. Waxaa kaloo ii muuqanaya caqabad kaloo Axmed Madoobe oo runtii lala taliyaal xoogan oo gobolka iyo gobolka dibadiisaba ka jira oo aada moodid inuusan keligiis taladu ka go-in markii loo fiiriyo Soomaaliya iyo guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland iyo heshiisyada oo Axmed Madoobe uu la gelayo dadka asaga ka baxsan, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, oo aan loo ogoleyn runtii xilligan la marayo kala guurka inuu si rasmiya madaxtooyada ugu xirmo oo uga mid noqdo oo ka tala qaato aan loo ogoleyn runtii ayaa iyadana taasna caqabadaasna waa caqabad xoogan oo jirta runtii. Waxaa kaloo ii muuqanaya madaxweyne Farmaajo naftiisa oo aada moodid waayahan dambe inuu naftiisu dareensan yahay oo dareen xoog leh oo ka qabo gobolka Gedo ah runtii deegaan doorashadiisa markii si dhaba loo hadlo oo ay si gaar ah u taabanayso cabashooyinka shacabka meesha degan iyo caqabadaha iyo cadaadiska dowladda Kenya oo dariska laha ay ku hayso. Axmed Madoobena runtii oo caawinayo oo aada moodid isaga naftiisu inuu dareenkaas qabo oo in laga gudbo taa xilligan. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in weli ay moodid inay meelo badan iskaga dabeecad yihiin oo iskaga dhow yihiin